Reer Mahad waa faamiligayga. Adiga waxaa kala saartaa, fiiri, waxaa kala saartaa qabyaalad iyo family kala saar. Aniga faamiliga aan ka dhashay reer Mahad baa la yidhaahdaa.
Okay, Majeerteenka futada laga wasaayo ayagu ma ku jiraan?
Waa ku salaama. Majeerteenka meel walba Ilaahayna ma jecla, ayaguna isma jecla, meel walbana waa lagu wasaya. Anaa hadda kuu sheegaya.
Adigana ma ku jirtaa kuwa sakaaka laga dhigayo? Adna Majeerteen baa tahay, adna ma ku jirtaa?
Anigu nin Soomaaliyeed baana.
Soo adiga hadda reer Mahad, soo adiga hadda reer Mahad baan.
Qabyaalad ka maran. Fiiri Cali Cadaawe, muran maaha meeshu. Anigu waxaan ku yidhi nin Soomaaliyeed oo aan qabyaalad aqoon, qabyaaladna ka maran tahay baan ahay. Majeerteen soo maaha? Yaa.
Ha.
Ilaahayna ma jecla, ayaguna isma jecla, meeshii lagu arkana futada laga wasaya. Anaa hadda ku dhahayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Okay, qabiilada kale Soomaaliyeedna?
Qabiilada Soomaaliyeed oo kale waa qabiilo kale Soomaaliyeed oo Ilaahay Islaam yaqaan, oo aan dadka afaarahooda gelin, oo aan ayagu isnibcayn, oo aan ayagu dhabarka iska toogan, oo aan ayagu ismaagin. Waryaa, xaqa Ilaahay baa nagu dilaye. Waxaad ka hadashaan marka ugu horeysa Caasho yar arrinkeeda iyo sidii Caasho yar ciyaalkeeda lagu sameeyey iyo sida Caasho yar oohinteeda laga oohiyey, yaa dhulka ay ugu dhacday.
Maxaad igu wacdeen? Maxaad iga rabtaan? Waxay tuseen sawir uu video uu soo dhigay yarka fanaanka ah ee la dhahayo Asad Faqdiid. Yarka fanaanka ah wuxuu soo dhigay video. Marka waa mar dagaal mataqaanaa ay ka yara dhexaysay Jabaro iyo dhalinyartan tiimka Zow. Marka hadda kahor ba waxaa soo hadlay video ninkan ay dhahayaan mataqaana Asad Faqdiid oo u hadlay Jabaro, ka hadlaya micnaha oo dhahaya: "Jabarow, arrimo khaldan maad gashay, waxaas ka bax raggaan ah." Marka yar comment wuu soo qoray comment.
Soo dhawaada. Horta waxaan rabaa ninkii Omar Barbar ahaa oo yani waxaa weeye hiidka ay ka gaartay hiidka, asagii Cali Cadaawe ayaa isqabtay. Horta muuqaalka saad ka arkaysid, muuqaalkan waa muuqaal ka turjumayo in yani waxaa weeye ninkii Omar ahaa uu ka hadlay horta wiilkii xalay lagu dilay magaalada Nairobi ee weliba sida yani arxandarada ah ee weliba ay gudnimada ku dheehan tahay loogu dhex garaacay magaalada Nairobi, iyadoo weliba yani waxaa weye dad tol iyo qaraabo u dhow inay dad siduu sheegay ay yihiin yani falkaasi ka dambeeyin uu sheegay ayuu macnaha ka hadlaya. Muuqaalka waxaan rabaa sidoo kale inaan kusoo qaato gabadha loo yaqaano Boqorada Isteelka dukaankeeda. Ayaa waxaan arkaya muuqaal kamerada ay duubtay CCTV da miya ay duubtaan umaleeyaa mise qof baa duwaani ma aqaanay. Muuqaalka hadda raadiyey waayey, laakiin muuqaalkaas waxaan umalaya hadda laga saaray yani waxaa weye baraha bulshada. Muuqaal waxaan arkayay daayit mar baan arkay saacado ka hor, laakiin ma sii qaada dhigin. Muuqaal waxaan arkayay wiil dhalinyar ah lagu soo weeraray dukaanka Boqorada Isteelka asagoo joogo, oo weliba sida la sheegay wiilasha dhalinyarada xalay wiilkan weerartay qayb ka mid ah inay ku weerareen oo weliba meeshaas ay ku garaaceen. Marka hore waxaan rabaa horta inaan ku hormaro arrintan yani waxaa weeye ee Omar. Omar horta ninkii ahaa hiidkay ka gaartay, xanaaqiisii xanaaq waa dhaafay. Asagii Cali Cadaaw hadda waxay kala istaageen. Yow, hadal nin weyn baad igu tiri, arrin Majeerteen ku saabsan dibdam kuula imaan maayo. Laakiinse Cali Cadaaw wuxuu yidhi wiilka la garaacay ee weliba Majeerteenka ah ee Ciise Ruush ah, wuxuu yidhi waxaa u maqan buu yidhi 10 wiiloo ogaadeenoo walwaalan baa u maqan. Baasha hadda meeshaasaa dambanaysaa. Omar horto waxaan rabaa horta inaan mid dhaho Omar arrintiisa mar waliba horta arrin la sheego way ku dhex jirtaa horta. Yani arrintiisa waxaan ka wadaa, Omar hadda wuxuu ka sheekeynaya muuqaalkan, uu leeyahay aniga yani Majeertaanka dhibka ii geystay, dhibka asaga u geystay buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi ayagoo 30 nin ah oo wada xoog xoog feerahooda weyn ayaa intay qabteen, wuxuu yidhi waxay dhigeen isbitaalka dhimirka, liiguma deynin. Wuxuu yidhi isbitaalka dhimirka laga daba yimid buu yidhi. Intaasoo dhan waxa ii geysana, wuxuu yidhi anigoo leh war ma waalni, waxba ma qabi ee ikaxeeya meeshan iga wada, ayaa intay qabteen waxay dhexda iga dhigeen buu yidhi isbitaalka dhimirka, oo weliba haddana aysan igu daynin buu yidhi. Calaa kulli xal horta waxaan leeyahay Omar Barbar arrintiisa xalay Markuu kusoo dhex lifaaqay dadka Soomaaliyeed usoo hadal qaadanayay, dadka qaar way ka xanaaqeen oo waxay dhaheen, "Omaarow, arrintan aad wadid, war tan laga hadlayo waa tan wiilkee, taada maxaa meesha keenay?" Laakiin tiis wuxuu keenay waxay ahayd dadka yacni kolley boqolkay wax ku fahmaan aan u maleeyahay, aan u malaynaye. Waxaan arkayay in Omar tusaalo oo yacni ku filan inuu usoo qaadanayo, laakiin dadku waxay u qaada dhigeen, waxay dhaheen, "Omar wuu waalan yahay intaan kadib, wuxuuna u baahan yahay in yacni dadka laga dhex qabto arrintan hadda taagan oo laga hadlaayana." Exactly isaga yani waxaa weye wuxuu u arkaaba tiisibaa ilaa hadda u muuqato. Ninkan horta xanuunka dhibka macnaha lagu geystay dalka Norway ee weliba caasimadiisa Oslo waan ogeyn, weliba intuu sheegay in ka badan inuu qariyey, uu sheegay 7 sano ku dhowaad in dad isaga u dhow oo qaraabo la ah oo weliba maanta uu leeyahay walaalahaybay ku jiro ilma adeeradii xitaa uu sheegay inuu yidhi 7 sano ku dhowaad baan hal il oga jiifanaya, aan isha kana iyaga iskaaga ilaalinaya. Intaas wuxuu usoo qaadanaya waxay ahayd inuu lahaa dunida maanta aad joogto meel walba oo aad tagto qabiil waxba weligaa qof yani ha ku saacidin, qabiil weligaa ayuu kaala weynaanin. Yani waxaa weye qabka Soomaaliyeed inay kugu weynaato Soomaalinimada, midkaad la ceeshayso ha kuu noqdo midka yani waxaa weye aad leedahay waa Soomaali aad leedahay, yuu noqonin waa Majeerteen, waa Ogaadeen, waa Habargidir, waa Abgaal iyo balaayadan macnaha la kala qadqaadayo. Kuwa qaarna la yidhi waa 0.5 lagu tilmaamay oo weliba dhul kala geeyey hadal ininka idinma banaan heer la yidhi maanta ay xitaa waxaa weeye haddii ay noqoto maanta xoriyatul qoolka in laga qaaday, sida hadda wiilkan waxa lagu dilay. Wiilkan fikrad uu dhiibtay keliya, comment meel uu ka dhiibtay oo weliba uu iska hadlay, hadal uu iska yiri ah oo aanan wax dhibaato kale aan daba yaalin ayaa intii la qabtay lagu dilay oo waxaasoo jaa'ifiin ah. Yani xitaa muuqaal laga yaaba mustaqbalkiisa dambe inuu wax u dhimo ayaa macnaha oo ubadkuu dhali doono hadduuba Ilaahay ugu deeqayn hadday u joogaan ay arkayaan, hadduu yani waxaa weye yani dib dambe uu ka dhalan Ilaahay yani cimrigaas uu siiyana uu intaa ku raagana, laga yaabaa in macnaha hadhowti ay la yaabaan aabbahood oo sidaan loo galayo, isagoo weliba haddana aad arkayseen hadalladu kusoo celcelinaan tol iyo qaraabo miyaanan ahayn. Horta Omar ani muuqaalka markaan arka waan ku taageero. Waxaan idhi Omar wuxuu ka hadlayaa reality-ga jirto, waana ciyaal reexamarka saxda ah. Mararka qaar markaan dhaho ciyaal reexamarka waxbay hadlayaan, kuwa qaar waxaan arkaa iisoo qorayaan, "Aduu reexamarka marna ma taageertaa, marna ma kasoo horjeestaa?" Yes, aniga reexamarka mararka qaar markay waxyaalaha ay noo sahashadaan ayna dhahaan haa noo iska caadi waaye noo markay dhahaan, markaan kasoo horjeesana waa markaa. Laakiinse markaan taageerayo waa marka yani dadkan reexamarka loo yaqaano markaan dhaho qabiil ma yaqaanaan. Waxaa adiga tusaale iyo daliil kugu filan maanta qof reex Xamar asal ah intuu meel kuusoo fadhiisto kuleh kaaga sheekeynaya qabiil oo kuleh yani beel hebel beel hebel kan u kala qaadqaad waxyaala kaaga sheekeyna markaa aragto waa lala yaaba. Waxaa laleeyahay duniya waxay socoto reex Xamarka maanta qabiil ka sheekeynaya. Yani waxyaalaha mucjisooyinka lala yaabay kamid tahay. Marka Omar sheekadiisaan wadaye, Omar muuqaalka Cali Cadaaba xitaa asagoo isku dagaaleen, wuxuu yidhi adiga haddii aad diiday inaad wiilkaa difaacdo Omarow oo aad leedahay Majeerteen aniga i jaa-ifeeyeen, i dhibaateeyeen, iyakaan iska oysiiye aad leedahay, waana runtahay oo iyakaan iska oysiiyo. Yani sida saxda ah wiilkan hadda markii la dilay kuwo badan oo Majeerteen way joogaan oo weli way awoodaan inay u argudaan, laakiinse weli yani waxaa weeye iyakii ayaa macnaha horaanna iskaaga oysiiyey oo Nimca Joker bay ka oysiiyeen oo gabadhan hadda Caasho waa taqaanin baan u maleeyaa dadkay ka dhalatay oo weliba iyaka inay yihiin ilma adeeradeed ugu dhadhow. Qaarkood markay life kala soo qabsadeen caraatankii cayday kala dulceen aan ujeednay. Waxaad ujeedeen Huda Amuun oo gabadhaas ah oo ay lahayd adigoo dad ii xigi wiilka Sharmaaka ah uu sidaa arta ugu oysiiyey. Yani intaas oo dhan soo qaatay daliil usoo qaadanaya Cumar Dollar uu lahaa adigii dadka iskugu dhawaa ayaa iska oysiinayo, marba mid yani waxaa weeye gidaarka madax ugu garaacayo, ma haddaad la soo istaagteen Majeerteen Majeerteen. Arrimahaas wuxuu leeyahay mar dambe ha iga imaanin. Waxayna ka gaartay heer macnaha uu istaagu dhaho aniga tiimkaazowna ma aqaano, Majeerteenaan aqoonin, waxaan aqaanaa keligii nafsadayda, nafsii nafsii inuu ku celcelinayo macnaha. Yani Soomaalinimada ayuu in badan macnaha ku taamayey, waana waxa loo baahnaa oo aadka yani waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed inay fahanto ay dareento la rabo. Aad baan ugu farxay markaan arkay qof caan ah maanta meel soo fadhiistay oo weliba Soomaalinimada ka sheekeynaya. Markaan arkay aad baan ugu farxay, waana wax in badan aan lahaa Soomaalinimada ha weynaato, ha jirto, ha joogto, qof walibana yani waxaa weeye ka gambanin in Soomaalinimada ku faano. Waana waxa loo baahan yahay maanta inaan zuulino Qabiilkan heer uu gaaray maanta labada isla dhalato naas isla soo nuugtay, yani waxaa weye kala aabada ahaynoo laba qolo ishaysa ka soo wada jeedeen, ay maanta yani waxaa weye qabriyada ay laba qabriyo isku dhegan lagu duugay, iyaga gacmooda halaaga ay isku halligeen. Muuqaalka aad baan ugu dheeraa ka noqda. Bal muuqaalka waxaa idin leeyahay noo laay garee si meel loo noogu gaaree. Muuqaalka intaa kulmi doono waxaa idin leeyahay bal muuqaalkan marbarbar bal adiga afkaartaada ka soo dhiibo. Muuqaalkan subscribe saar oo weliba nagu soo biiri haddii nagu cusub tahay. Haddii aad horan joogtana aad baad mahadsantihi.